Masaakiinta ah oo maxaa lahdaa guryaha joogeen oo laga yaabo shaafta iyo qaniin inay wax ku keenaan oo aad tiraahdo 25-kii kiilo oo qasaba lagaa rabaa. Waxaan u malaynayaa nin kasta waxaa waaye meesha uu ordi karin oo u ordaayo, wiil aabihiis oo dhalay, maxaa lahdaa, wiil uu dhalay, maxaa lahdaa, uusan dhehaynin aabe, maxaa lahdaa, waa ku dhalay bis, maxaa lahdaa, maalinkii aa weynaato qaangaartane waxaan kaa rabaa inaad garab istaagto oo adigana, maxaa lahdaa, korniimadeeda iyo, maxaa lahdaa, iyo dhaqankeyga iyo toosinteeda iyo tarbiyadeeda aan warkeyn, oo maalinka anaad laba qof oo siman aan noqonana aa i tiraahdo, maxaa lahdaa, aabbanimaan kaa rabaa, is bixinayso. Dowladda waxay wadaa aabbe dhehe wadaa. Dadka cadaadiska laga daayo, waddanka shaqa ma leh. Waxaa looga cararaya dad dhalinyarada qurbaha u aadayan, waxaasaa ka mid ah. Wallaahi yani waxaa dhihi lahay haddii qasab la dhaho dowladdan waxaa waaye horta waxaa waaye annaga horta waa taageeraya, laakiin xaaladdan dadkeeda saa u gelayso, ana waxaa dhihi lahay meel kale loola laabto ma jire. Dadkan ayakaa garab istaag u baahan, dadkan cadaadiska laga daayo. Dadkan haddaan wax loo qabanayn, wax la siinayn oo shaqana loo abuuraynin, wax loo qabanayn, in laga leexda anay aaminsanaan lahaa. Why? Because dowladda waxaa waaye wiil aabihiis oo dhalay, maxaa lahdaa, wiil uu dhalay, maxaa lahdaa, uusan dhehaynin aabe, maxaa lahdaa, waa ku dhalay bis, maxaa lahdaa, maalinkii aa weynaato qaangaartane waxaan kaa rabaa inaad garab istaagto oo adigana, maxaa lahdaa, korniimadeeda iyo, maxaa lahdaa, iyo dhaqankeyga iyo toosinteeda iyo tarbiyadeeda aan warkeyn, oo maalinka anaad laba qof oo siman aan noqonana aa i tiraahdo, maxaa lahdaa, aabbanimaan kaa rabaa, is bixinayso. Dowladda waxay wadaa aabbe dhehe wadaa. Marka dowladnimada xoog dadka laguma qaato ee dadka waxaan dhihi lahay inay baasha tartiibiso. Dadka waxay awoodaan way sameyn lahaayeen, laakiin awooddaas inays u yeela doonin. Dadka ayakaa taakuleen iyo tabarucaad u baahan. Dadka cadaadiska laga daayo, waddanka shaqa ma leh. Waxaa looga cararaya dad dhalinyarada qurbaha u aadayan, waxaasaa ka mid ah. Dadkan maanta maalina waa la isla xisaabtamaa, adduunyin waa waxaan. Dadkan cadaadiska laga daayo, dhibkana laga dhaafo, saasaan dhihi lahaa.
Maslada canshuurta wadanka laga qaado in shacabka lagu soo laabto la bariisa lagaa qaadaa, waa canshuuri kale ka aadeen.
Waayo hortaas waxa waaye canshuurahaas isweydiin way mudan tahay. Why? Because waxqabad badan aan loogu qabanno canshuurahan dadka ay ka gurbinayaan way jiraan, laakiin ma u malaynayo cid masaakiina oo maanta ayakaba oo laga yaabo reerku aabahood inuu u baxo oo $200 usoo dhiciyo, oo markii laga yaabo oo raashinka kale kusoo adeegta 80 ilaa 70, 90, oo la dhaho 25 noo kala bara. Marka inta soo hartay yaa la siiyaa? Marka waaye saaxiibo, haddii dadkii oo cadaadis lagu sii saaro, warar la kasii dhexlayaan dadka Soomaaliyeed.
Maxaa fariin u diray marka maxaa gobolka Banaadir maamulka?
Ani waxaa u diri lahaa inay isdejiyaan, dadkaana cadaadiska ay ka dhaafaan. Maxaa leedahaa, dadkaana waa la ilaashtaa, dadka dadkooda waaye inay ilaashtaan aan jeclaan lahay. Haddaa dadka adi bahal aa iskaga dhigtid oo maalin walba oo marba dhinaca ka geshid, mar ganacsadooda aa ganacsigooda ka hor imaadid, marna aad ka hor imaadid dadka masaakiinta ah oo, maxaa lahdaa, guryaha joogeen oo laga yaabo shaafta iyo qaniin inay wax ku keenaan, oo aad tiraahdo 25-kii kiilo oo qasaba lagaa rabaa. Waxaan u malaynayaa nin kasta waxaa waaye meesha uu ordi karin oo u ordaayo oo la dhihi doono waddankan, maxaa lahdaa, dad maalqabeen la isku imaana, dad danyar meesha maba laga yaqaan camal la dhaho.